Waxaan u malaynaa in fuustana loo riixo hay. Ilaahay kuwii fuusto in loo riixo ka aqliyeysta ha naga dhigo. Ilaahay kuwa odayaalahoodu go'aan leeyihiin oo golo guurti samaysto oo dhallinyaradooda iyo aqoon-yahankooda iyo odayaashooda iska warhaayaan Allaha naga dhigo. Nimayo, anigu ma garanaayo dagaal aan meel kale ka jirin sababta aan u gelayno. Shalay Teedaan waxaa soo gaaray taliyaha ciidamada lugta, halkaasna wuxuu keenay ciidamo ka badan 3000. Ilaa xalayna ciidama lasoo daadgurayna, hadday diyaarad tahay iyo hadday kuwa deex soo marayoo halkaas iyo Dhuusamareeb dhinaceed iyo ilaa Mudug soo dhex maray ay tahay oo Xarardheere soo marayo, Xamar laga diray, wixii dabaabaad ahay, wixii eelakabtar ahay. Bismillaahi raxmaan raxiine. Waxaad u malaysaa Hiiraan inay keligeed Soomaaliya tahay. Ciidan waxaa lagu leeyahay tab raashin loo kala siiya ma lahan, iyadoo awal 2000 oo maalmo dhoweed laga adkaa jiray ay joogeena waxaa lagu soo daray xalay ilaa maanta kala go' ma lahayn, kala go' ma lahan. Waxaa lagu leeyahay marka weli waxaa sii dhiman kuwii Xanan Buure xildhibaanku soo damiintayoo ayagana fasax la siiyey ilaa 1da bisha. Marka buri biyo waa loo kala baxaa, Xamar iyo Maxaas waa la isku furaa, Aadan Yabaaliyo dhulkan video waa laga soo duubaa iyo Moqokori iyo Maxaas. Marka walaalayaal, maxaana laga mashquuliyo haya oo maxaana laga disho haya oo maxaa dagaal nolo geliyo haya? Marka halkaas maraysa, marka waxaan waayo maqan siyaasiyiintii degaanka iyo odayaashii degaanka iyo aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii degaanka. Ujeedka dagaalka iyo xataa haddii dagaal la qaadaa dan baa ku jirto oo cadow baa lala dirira, laakiin waxaa la rabaa reerka meesha degan hoggaankiisii inay goobjoog ka yihiin, dadka abaabulaano. Marka tuulo la qabto, tuulooyin badan Al-Shabaab haystaaye, dadkii loo qudbeeyo oo soo laabta la yirahdo oo cadowgii waa taga la yirahdo, dowladdii aa timid la yirahdo oo dowladdii shacabka la isku xiro. Macnaha midna ka hadlaa waa taas. Haddii la yidhi wiil dagaalamo iyo taangi dagaalamo iyo diyaarad dagaalantaba waa la keenay, waxaa la rabaa marka dadkii in odayaalihii joogaan oo ciidanka geel loo geeyo oo dagaalka ujeedkiisa la fahmo, oo markay ciidanku meel qabtaan, shacab waxaan lahayn adduunka ma shaqayso. Meesha markii la qabto, haddii madax jibaal odaya iyo siyaasi degaanka iyo aqoon-yahan degaanka iyo dhalinyaro degaanka ay muuqato, dadka shacabka ah oo ilmaha iyo caruurta iyo rag dumarka iyo waayeelka iyo way soo dhiiranaan. Markaas waxaa la helaa in meeshii salka la dhigto oo ciidanku dhiirigelin helo ee ciidanka dhex dadka ku dhex jiraan. Haddii keligood noqdaan laakiin waa la haabanaa. Marka saas lahay, marka meel walba argagixisaa joogta waddanka meel walba, laakiin niman yahow, markii xoogaa la rabo in beesha caalamka wax laga shaafteeyo ama mucaarad la indhasarcaadiyo ama la saantirto ama xisaab celin canshuureeda bankiga adduunka loo beenguuraayo, madaxweynihii tuuto qaato Maxaas tagay oo dagaal ku baaqay, taliyihii lugtaa soo gaaray, waa talaleehee. Ujeedku muxuu yahay? Ujeedkan muxuu yahay? Midda kale, taliyahan ciidanka cusub Hiiraan yaa u diiday? Hiiraan yaa u diiday? Odowaa waa imaan jiray, madaxa ay furno gaashaandhiga waa imaan jiray. Ninka Fiqi la yidhaahdo iyo taliyahan ciidanka Hiiraan waxaad u malaysaa habartoodii adoogood in lagu birey. Anu waxaan rabaa ree Hiiraan oo aqliguna ha shaqeeyo oo dagaalku tala ree Hiiraan ha ahaado oo dagaalku hoggaan ree Hiiraan ha ahaado oo dagaalka inta ree Hiiraan miisaan saaraan ha yidhaahdiino: maxaa meeshaan ka soo uray keligeed? Ujeedku muxuu yahay? Maxaa meeshaan mar walba loogu soo saantirtaa? Hadday danu nugu jirtona waa gelaynaa, hadday danu nugu jirina ma gelayna. Markaas dadkayna in dadkayna oo aan hoggaan ku dhiban u sheegaana rabnaa, laakiin annagu ma rabno in wiil Soomaaliyeed oo meeshaas intuu ku dhinto, dadkii deegaankana ay maqan yihiin, madaxdii filada joogtay in ujeeddo ay kaliyihiin. Booyintagaygu aniga waa kaasahay. Waxaan rabnaa haddii wuxuu wax Soomaaliya ka wada jira ay yihiin, wiilka Soomaaliyeed inaan ka faa'iidaysano oon shacab ahaan u camirno oon hub ahaan u camirno. Tiknikada Beledweyne taalaa 200 madaxay ka jirtaa, waa loo baahan yahay. Waxaa rabaa hadduu ciidanka dagaal galo, macawisleydu meesha la qabtay inay sii hayso, inay sahankii laga helo, in xogtii ciidanka la siiyo, in meesha loo soo jiro qof iri la jira usoo sheegi karo. Marka laakiin dadkii deegaanka lahaayoo Xamar jiro in la yidhaahdo dagaal baa la abaabulayaa, haddana ujeedkiisa aan la aqoonin, waa mid loo baahan yahay ree Hiiraan in hoos u fiiriya.